Wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kale, gabaygu wuu dheer yahay. Inaad garab istaagtaan ninkaa jooga gurigiisa oo aad gacmaha hoorsataan kama gabowdaan. Waxaa geeri gobolkiina taal kama gadoodaan. Golayaasha aad sheegataan waruma geysaan. Dadaydaan waxba u goyn aad gows ka dhigateen. Gasiin baa ka wada doorateen gumaradiinnii. Gabalkiin dhacaya meel xun baad galeelafaysaan. Inta lagu gumoobo dhan baad garab ka saarteen. Wudhara gabigaasi. Waxaan rabaa, aad baan idin salaamayaa mudane Faarax Ayaanle iyo walaal Mulki, soo dhowaada. Waxaan rabaa guddida 45-ka xubnood ah oo anigu hambaliyayn maaye, waxaan rabaa inaan idhaahdo xilka Ilaahay ha idiin fududeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan nimankaa xasuusiyo 33-kii nin ee halkan soo gaadhsiiyey qadiyadda, 33-ka nin ee ahlu sharafka ah, ee ahlu karamka ah, ee ahlu cizada ah, ee SNM ay iibsan kari weyday, waan hambalyaynayaa. Waxaana u qaadan doonaa Ilaahay idankiis, waan rajaynaynaa inay waddadaa ku socdaan, anoo ku kalsoon inay badankoodii soo laabteen. Nimankaas last 10 year waan kala hadlayay qadiyaddaas. Waa goorma? Waa gooraan galay gacan ogaadeen. Gooray xeedhiya fandhaal kala dhaceen baa dabku gaadhay oo ay soo tooseen. Waa u cudur daaraynaa nimankaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaaho, niman yahow, marka ugu horraysa Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala, waxaadna ku kalsoonaataan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala leedihiin, dhul waasicana aad leedihiin, Soomaali inta ay degtana aad leedihiin oo ay hantidiinna tahay. 18-kii gobol ee Soomaaliya, marka laga reebo Burco iyo Hargeysa oo weliba qaybo ka mid ah, inta kale ducadooda iyo kaalmadooda iyo sharaftooda way idinla jirtaa. Kuwa idiin dhimanaya oo maanta dayrka idiin ahina waad ragtaan, waa walaalihiin, waana Soomaali oo lagu daray Ilaahay oo aad tala saarataan oo aad kalsooni qaadataan, waad guulaysanaysaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, maamul kasta oo loo isku dayo halkaa in loo sameeyo, maamul kasta oo la isku dayo halkaa in loo sameeyo, waxaa dhabarka ka jabaya SNM, iyagu oo ku dullaysanaya shilin aad u daciif ah. Nimankaas idinkama lacag badna, nimankaas idinkama dhul weyna, nimankaas idinkama aqoon badna. Waad u jeedaan, muddo 6 bilood ka yar baa shaarubaha waxaa loogu xidhay labada suul, iyaga iyo aabbahoodba, hadday wax iska celiya helaan. Laakiin daday dullaysteen oo ay addoon ka dhigteen, waad ka war haysaan intii u tagtay, intii Hargeysa ugu tagtay, wax si sharaf leh u dhintay waxaa ku jiray Cismaan Dhalac, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo adeerkay, oo goortay arkeen ishiisa iyo xiniyihiisa ay shan xabo ku dhufteen. Cali Waran Cadde iyo ninka la yidhahda Axmed Jaabir Suldaan buu ku maqan yahay ninkaas. Soo garan maysaan, wax si xayila u dhintay ninkaasaa ku jiray. Ujeeddadaydu waxay ahayd inaan ilowno oo aan nabad ka qaadanno. Se waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiinin. Waxa maanta Laascaanood ka dhacaya ee cadaawadda ah, ee duqaynta ah, ee axmaqnimada ah, ee shisheeyanimada ahi waxay kalifi doontaa wax kastoo la ilaaway in lasoo xasuusto oo boodhka laga jabo, laga jafo, isla markaana laga jawaabo. Nin kastoo nimankaa u tegey si xun buu u dhintay. Maxaa yeelay, qofaanay dullaysan oo aanay sharafta ka qaadin uma soo dirsadaan deegaankiisa inuu u dulleeyo. Niman yahow, isku kalsoonaada, Ilaahay subxaana wa tacaalana tala saarta. Dhul idinku filan baad leedihiin, dal ballaadhan oo Soomaaliya leedhadaa ka tirsan tihiin. Dowladda Soomaaliya ee maanta jirta haddaydan hagratana, wakhti mucayana bay leedahay, way tegaysaa.
Ilaahay idankii, Soomaalina Ilaahay bay leedahayoo say u dad xun taho, u siyaasad iyo dowlad xun tahay, Ilaahay bay u leedahay subxaanahu wa tacaala. Wayna ka baxaysaa, islaamna way u tahay, wayna ka baxaysaa dhibta. Waxaan rabaa hal qodob oo laga yaabo inuu walaac idinku hayo, waa dhaqaalaha. Databaseka SNM baan ka keenay dhaqaalahan. Nimankaasi dakhliga ay ka ururiyaan bishii Laascaanood area waxay ahayd 2,879,000 iyo 6,500 oo dollar. Waa 2,879,650 dollar. Cashuurtaas waxay u kala baxdaa: cashuurta aan tooska ahayn 1,425,000, cashuurta tooska ana waxay yidhaahdeen 404,000. Halkaas waa 1,829,000. Cashuurta la yidhaahdo isheeg dhoofinta iyo dejinta, import export, midna waa 950, midna waa 900, midna waa 96,650. Total lacagtaasi waxay dhan tahay 2,879,600. Intaasi waa cashuurtii ay ka qaadi jireen Laascaanood. Waa inta rikoorka leh ee la qoray. Hore waxaan idinku sheegay halka gaadhi ee candhamaydlaha ah ee ama Boosaaso ka yimaada ama koonfurta Soomaaliya ka yimaada oo Laascaanood mara inay ka qaadi jireen $1,500 oo aan wax rasiidha lahayn, oo lambar nin Aadan Madoobaa lagu diri jiray oo Salabangaladeeru yahay. Waxaa Laascaanood loogu dhimanayaa marka laga yimaado qandaraasyada la galay iyo shidaalada iyo macdanaha gaalada laga iibsaday, oo weli gaaladii leeyahay waxaan waanu soo afjaraynaa, oo laleeyahay way isdilayaanoo barre iskhilaafayaanoo annagaa qayb noo iman doontaa, oo ay leeyihiin 45-ka marka la dhisaanu qayb iibsan doonaa, oo waxaan waan soo gabagabayn doonaa. Marka laga reebo, weli waxay ka samri layihiin waxa weeyaan waa dhaqaalihii ay ka qaadi jireen Laascaanood. Ka warran dhaqaalahaas intaas oo gacan aamina gashaa, intaas oo gacan aamina gashaa, waxa weeye wuu idinku filan yahay. Wax kaleba haddaydan helin, bishii haddaa lacagtaa heshaan, maamulkiinana idinku filan, ciidankiinana idinku filan. Wax kaloo aad doonaysaan haddaanumaba garanayo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tala saarta. Halna xasuusnaada oo qofka bini aadamkahi haddii uu noqdo qof beeca ah, hadduu noqdo qof saylada yaalla oo for sale ah, qof unbaa qiimihiisa gaadhaya, waa la iibsanayaa, waa la iibsanayaa. Ina Kaahin wax kale kuma noqon Masar ool, suldaanka Dhulbahante, shiikha Dhulbahante, wasiirka Dhulbahante, aqoon-yahanka, everything, wax kale kuma noqon. Wuxuu ku noqday maxay? Markuu dullaystay oo uu iibsaday kuwo Dhulbahante ah. Markuu dullaystay oo uu iibsaday oo uu laba gacmood ka dhigtay oo uu laba kabood ka dhigtay, buu suu rabo u socday ilaa uu gaadhsiiyey xadka aad ogtihiin. Calaa ayati xaal, waxaan rabaa inaan wakhtiga iyo taariikhda idiin daayo. 45 xubnood baad tihiin. Waxaa laydiin doortay dalkan inaad xoraysaan, dalkan inaad xoraysaan oo cadowgan ah ka dulqaadaan. Niman yahow, inaan gabay tashiye weliba geeraaro aan guula sheegtaa haddeer waygu goor hore. Gelbiskiyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowgu gobolkii fadhiyay maba gudboonaan. Mar horean arrintaa ka hadlayno. Meel laga faano iyo meel laga boolotiigo iyo meel siyaasad laga hadlo iyo meel kuraas laga hadlo iyo meel waxaa lagu mashquulo lama gaadhin. Waxaa laydiin doortay dadkani si ay salka dhulka u dhigaan cadowgan in laga fogeeyo. Dhammaantiin saa u dhan tihiin waa inaa u diyaargarowdaan dagaalkan iyo cadowgan sidii looga dulqaadi lahaa magaalada, isla markaana dhulkan xuduudihiisa loo sugi lahaa. Maalintaas marka la gaadho, haddii iidanka Ilaahay ka dhigo, ayaa la odhan doonaa maxaa ku xiga, maxaa ku xiga. Taariikhdaa idiin dayn doonaa, idinkuma dheeraan doono. Ama sidii 33-dii Ilaahay xifdiyey ummaddoodana mahadisay baad noqon doontaan, ama Si ka bedelan waa sugaynaa, marka ka degdegi mayno. Dagaalka iyo duqaynta baan ku xijinayaa. Dagaalku waa mustamir, dagaalku wuu soconayaa, duqayntuna way soconaysaa. Ku talagalka SNMna waxa weeyaan markay naf kala weyday inay burburka iyo khasaaraha badiyaan, burburka iyo khasaaraha inay badiyaan wayaan ujeeddadoodu. Waase rajaynayaa biidn Illaahi kariim wakhti aan fogeyn, aan fogeyn, idanka Ilaahay in masaladana ay soo gabagabowdo, Laascaanoodna ay ammaan ka noqoto, madfac damba kusoo dhaca. Waxaan ku xijinayaa nimanka la yidhaahdo horgallada cusub. Dadka waad dhegaysateen ninkii loodhan jiray Obsiiye waraysigiisii. Waxaan ku idhi buu yidhi, war kollay haddaad dad magacaabaysaan oo aad dad xilal u dhiibanaysaan, maxaad u magacaabi weydeen baan ku idhi buu yidhi dad quality lehoo dadka wuxu sheegi kara oo agta dadka agtooda wax ka ah. Wuxuu igu yidhi buu yidhi ninkii wasiirka ahaa, kaa stupidka ah baa noo dhaama buu yidhi waxaa ka sheekeynaysid. Waxaan xasuusta hadda ka hor ninkan hadda la buunbuuninayo ee guddoomiyaha gobolka ahaan jiray ee la yidhi Kalabayr buu yimi, kaa inuu doqon yahay dhafoorkiisa ka muuqataa. Lacag baan hadda loo soo dhiibay oo ujeeddada uu leeyahay waxa ay tahay inuu soo celiyo wixii la odhan jiray Bahararsame iyo Ugaadhyahan iyo kiis laga gudbay. SNM baa weli waxay xoqanaysaa Faarax iyo Maxamuud iyo waxay dee kusoo caanamaaleen, tiibuuna dabada ka wadaa. Ninkaa ha laga fogaado, yaan la salaamin, yaan lala sheekaysan, yaan la caayin, yaan la habaarin, yaan loo ducayn. Dadka sharaftoodii inta lagu xadgudbay loo adeegsaday dadkooda in sharaftooda lagu dilo buu ka mid yahay. Waxaan xasuustaa wiil yaroo isaga ka horreeyey oo guddoomiyaha gobolka isaga mar ahaan jiray oo aa isweydiinaysid waxaa loo xushay baanu maalin gaadhi wada raacnay, Garow baanu isu raacan, isagoo xogayaha dowladda hoose Laasanadu marka ahaa. Kadibna waxaa la odhan jiray, oo anigu ma hubo, laakiin Garowna wuxuu ka shaqayn jiray maaliyaddu lacag ka qaadan jiray xogayaha Somaliland ee Lascaano iyo inuu shaqaalaha maaliyadda ka tirsan yahay Garowe, laba mushaar buu ka qaadanaya. Garow waan isu raacnay. Marka waa arkayseen Faroolole Dhulbahanta uu nabadda ka shaqeeya oo labadaba wasiirada ku leedihiin. Waa kaa wiilkaa yar intaanu gaari isagii nin kale oo weliba ay qaraaba yihiin oo isna dowladda hoose ku jira deegaanka. Waxaan ku idhi, wuxuu wiil yar baa gaariga noo waday, waa 16kii oo Khaatumo laga sheekeynaya Cali Khaliif. Wiilkaa yari wuxuu caayayaa Cali Khaliif iyo Garajaamac. Waxaan ku idhi, wareedhe, Cali Khaliif iyo Garajaamac hadday yidhahdeen annagu cidna baryi mayne, annagaa istaagayna bannaankaasoo Ilaahayna waxaanu uga baahnahay baanu weydiisanaynaa, Soomaalina waanu nahay, maxaad u caayaysaa? Adigu soo caloosha u shaqaysa matid baan ku idhi. Kursiga horuu fadhiyaa, anaka dambaan fadhiyaa. Wiilkii yaraabaa xanaaqay oo darawalka ahaa noohada watay oo yidhi, waa runtiis ninkaas, adigu caloosha u shaqaystaatay baan ku idhi, maxaa ugu shaqaysaa Soomaali SNM? Maxaad la leedahay? Calan lama lihid, dastuur lama lihid. Wiilkaa yar waxaa looga caalayahay oo u baxsanaya, aniga ii jawaabi maayo, waa Cali Khaliif iyo Garajaamac. Waana nin Bahararsamaa ina Khayraa la wada garanaysaa akhlaaqda noocaasa ya laa taqtuluu usuuda bilaadikum fata'kulakum kilaab aadaa'ikum. Aqoon-yahankaa la dilayay Laascaanood waxaana la shaqaalaysiinayey noocaas oo eyda laga dhiganayay. Ag ninka aqoon-yahanka inta la dilo ayaa maxaan ku dhahday eyda shaqaale laga dhiganayay. Kuwiiba maanta waxay ku leeyihiin marka la soo adeegsaday oo lacag loo soo dhiibay oo lasoo diray oo lala soo ballamay buu wuxuu ku leeyahay Kalabaydh baan joogaayo, dadkaygaan la dareena. Laakiin shaqada loo soo diray wataa mid ka bedelan. Alxamdulilah, horaan idinku sheegay ujeeddada dagaalkan loo galay oo dadkan loo dilayo oo loo duqaynayo. Nimankani hadda way la soo degeene, hadda ma damacsanayn. Ujeeddadu waxay ahayd ictiraaf marka ay ku helaan. Nimanku waxba ma qarsadaan ereyada ka soo dhacaya ee ah dalku ma guure, dadku ha guuro. Waxay damacsanaayeen bacda ictiraaf, not now. Ciilka ma maqashay, mataga ma maqashay, meesha doonaysa kuguma simo. Ujeeddadu waxay ahayd maxaa taa saa maxaa u leeyahay? Dadka la dilay oo lagu dilay Laascaanood wax fayla ma leh. Akhasa naaska Drugs downka ah oo nolosha ka dhacay baa loo magacaabayaa CID, ama midbaa waxaa laga keenayaa Hargeysa. Dadka meella laguma qoro, fayl lalo kala wareego oo crimekii iyo dembiyadii magaalada ka dhacay iyo dadka dilay iyo kuwa dilka u xidhan midna ma jiro. Marka nimankana way la soo degdegeen ee wakhtigan xaadirka ma ay damacsanayn, waxay la sugayeen markay aqoonsi ku helaan. Haddaad ka war haystaanna, Laascaanood ninkii tegey baa tegaye, dani ku tiri iyo caalwaa dad ugu noqday mooyaane, dadkii waddankan iska lahaa oo iskaga tageen. Waana inta aysanan doonaysay noocaa. Marka hadda la soo adeegsaday ee 7 bilood kadib kale dadkan la dareen noqday, shaqadii SNM buu rabaa weli inuu ka shaqeeyo. Waxaana rabnaa inaan u sheegno dadka baraha bulshada wax ku qoraya: war qofkan wuxuusan ahayna ha ka dhiginina, kana fogaada. Wasakhda waa laga fogaadaa, wasakhda waa laga fogaadaa. Nimankan nin kasta oo Hargeysa ugu tegey oo nimankaasu ay soo adeegsadeen oo dadkiisa dullayntiisa ka qayb qaatay, sharaf uma noola. Saa daraaddeed wax sharaf waddanka ma laha. Nimanka askaraha ahee iyagaa konton kontonka doolarayo loo tuuriyey ee waddankooda iska joogay ee aan Hargeysa la geynay, aan la soo kharribin, first day bay safka hore galeen, waad la socotaan. Waa kuwa Ilaahay ku asturiy dadkooda. Ninkii siyaasiga ahaa ee damiirka lahaa ee first day Hargeysa maalintii laga doortay anigu aan ka hadlayna, ina Khaliif buu ahaa, isagana waad arkayseen. Waxa hadda idinkaga maqan meeshaas wax sharafa oo ay leeyihiin iyo wax sharafa oo ah ka sugaysaan midna ma jirto. Ka idiin yimaadaana maanta, ninka hadda Kalabaydh yimi, wuxuu waajib ku ah haddii maamul jiro oo waxgarad jiro oo taariikhi jirto oo damiir jiro, xabsi in la dhigo oo dadka isaga ugu xiga xabsiga ay dhigaan. Maxaa yeelay waxaa loo soo diray waa shaqo kale weeye. Calaa ayati xaal, waxaan ku soo noqonayaa dabka Jigjigabaa waxaa loo diray Ina Biixi baa wuxuu yihi wafti baan diray oo dadka waan ka xumahay. Ina Biixi waxaan rabaa inaan u sheego, Jigjiga carruuri kuma dhiman, dab dabiici ah ka kacay, Ilaahayna wuu u yasirayaa. Kadaab baadna tahay, kama naxaysid, Ilaahay baana og dabka adigu inaad wax ka og tahay in kale. Haddaan maanta Jigjiga joogi lahaana gurmudkaagana ma aqbaleen, cidda ugu horrayso aan wax ka weydiin lahaana adiga weeye, adiga iyo canaasiirta wasakhda ah ee kuu shaqaysa. Dadka reer Jigjiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaawacaa soo gaadhay ha u yasiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u gargaaro. Nimankaa guddida ah ee 45-ka xubnoodana waxaan leenahay garabkiina Ilaahay ha galo, howl adag baa idiin taalla. Dagaalkana waxa weeye iyo duqayntuna, dhiig kasta, dhibic kasta oo dhiigahoo dhulka ku dhacda waa derbi xadiid ah, waa derbi xadiid ah oo dadkaas iyo deegaankaas ay ka galeen SNM. Ilaahayna waxaan u weydiinanaa intay dhimatay inuu u naxariisto, waa shahaada, inta dhaawacana u boogadhayo. Sharaftaada waa loo dhintaa loona dhididaa, gobonnimada waa loo dhafraa loona dhididaa. Waa inaad shafkaaga u dhintaa dhamac rasaaseed, inaad dhimatid weeye, inaad daawac noqotaa. Intaasaan khiyaaray odhanayaa, guul baan idiin rajaynayaa biidni Illahi kariim. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala dalkeenna Soomaaliya gees ilaa gees waxa socota waxaan wanaagsanayn, inta suluxa wadda Ilaahay ha garab galo, inta wanaagga wadda Ilaahay ha garab galo, inta shidada waddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha ka qabto. Waa guulaysanana insha Allahu. Waxaan inagu dhacayaa waxaynu shaqaysanay weeyaan, waxaynu gacmeheena ku keensanay weeye. Laakiin waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay Ilaahayna inaynu u laabanno subxaanahu wa tacaala, inta sulaxa iyo wanaagga waddana aynu u ducayno, inta shidada waddana Ilaahay aynu weydiisano inuu inaga kaafiyo. Intaasaan odhanaya. Ahlu sharafow, aad baan idiin salaamayaa, guuliyo gobonnimo. Asalaamu calaykum. Maxamed Yuusuf, aad baan ku salaamaya walaale. Cashir Cabdullaahi sidoo kale, Zaynab.